Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad ama dardaarankii labaad uu Nebi Nuux u dardaarmay caruurtiisa ama wiilkiisa. Dardaaranka koobaad iyo hordhacii xadiidka waa soo qaadanay. Hordhacii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qisaduu kasoo sheekeynaya waa soo aragnay. Dardaarankii ugu horreeyey uu u dardaarmay ee ahayd laa ilaaha ila Allah, awooddeeda iyo miisaankeeda iyo qiimaheeda xalaqadii lasoo dhaafay ayaan kasoo sheekeynay. Qofkii rabane wuu ku noqon karaa linkiga ama playlistiga dardaaranka Nebi Nuux ayuu ku dhufan karaa, insha Allah tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago dardaarankii labaad, lana Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygu, laba arrina waa kuu dardaarma, laba arrimoodne waan kaaga digayaa." Tan koobaad uu u dardaarmay waxay ahayd laa ilaaha ila Allah. Tan labaad uu u dardaarmay Nebi Nuux wiilkiisa ama wiilashiisa waxaa waaye subxaana Allahi wa bixamdihi. Subxaana Allahi wa bixamdihi. Wuxuu yidhi: "Wa uusiika", waxaan kuu dardaarmaa, bisubxaana Allahi wa bixamdihi, fainahaa salaatu kulli shay. Subxaana Allahi wa bixamdihi waa salaada wax walbo, salaada wax walbo. Subxaana Allahi wa bixamdihi fainaha salaatu kulli shay. Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala aayadda Qur'aanka markuu fasirayo "wain min shayin ila yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum", Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegaa wax walbo adduunyadan joogo, wax walbo adduunyadan joogo in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, addoomankaas dhanna inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsadaan. Annaga ma maqlayno, mana naqaano, mana fahmayno. Geedka waxaa laga yaabaa inuu subxaana Allahi wa bixamdihi dhahayo, laakiin ma dareemaysid, ma taqaanid, ma fahmaysid. Xayawaanaadka Ilaahay tasbiixsadaan ma dareemayno, ma naqaano, mana fahmayno. Nebi Nuux wiilkiisa marka wuxuu rabaa inuu dareensiiyo subxaana Allahi wa bixamdihi qiimahay leedahay. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynayay subxaana Allah wa bixamdihi tamla'aani almiisaan ama tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard. Yaa Allah, subxaana Allahi wa bixamdihi miisaanka maalinta qiyaamay buuxinaysaa, ama cirka iyo dhulka ay buuxinaysaa hadaa hal mar subxaana Allahi wa bixamdihi tiraahe. Ka waran qofka maalin walba subxaana Allahi wa bixamdihi afkiisa ku haayo? Nebi Nuux markuu yidhi subxaana Allahi wa bixamdihi aan kuwa fainahaa salaatu kulli shay wa biha yurzaqu alkhalq. Subxaana Allahi wa bixamdihi arsaaqdaa lagu furaa, risqigaa lagu furaa, xoolahaa lagu badiyaa. Nacam, xoolahaa lagu badiyaa. Xoolo markaan leeyahay ama propertyga waxaa haysid, risqiga, risqi waxaa noqon karaa caruuray noqon kartaa, guriyay noqon kartaa, gaariyay noqon kartaa, caafimaaday noqon kartaa, salaama min kulli sharay noqon kartaa, lana waa risqi Ilaahay bixiyo, sax, waa risqi waaye. Wa biha yurzaqu alkhalq. Culummada waxay dhaheen biha yurzaqu alkhalq laba macnay yeelan kartaa, laba macnay yeelan kartaa. Macnaha koobaad waxay dhaheen waaba Ilaahay subxaanahu watacaala tuu dhahay lain shakartum la asiidannakum. Qofka markuu Ilaahay u mahad celiyo, alxamdu lilah, markaa mahad celinaysa maxaa leedahay? Alxamdu lilah leedahay, sooma? Markaa Ilah mahad, allaahuma laka alxamda leedahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi soo maahan? Waa tasbiixsatay, alxamdu lilahna waa tiri, subxaana Allah walxamdu lilah tiri. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay lain shakartum la asiidannakum.
Taas waxay dheheen macnaha koobaad waay. Macnaha labaad waxaa laga yaaba ayay dheheen inay tahay Allah subxaana wa tacaala suu kuma dhihin Allahu aladii khalaqakum. Dadow calmaaniyiinta oo dhehaysa calmaaniga xor aa dhehaysid, dhegayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy Allahu aladii khalaqakum, Ilaahaygii idiin abuuray, huma rasaqakum, kadibne risqi idiin siiyo, risqi idiin siiyo, huma yumiitukum, suu marka hore kuu abuuray uu haddana kuu dilaa oo nafta kaa qaada. Markuu nafta kaa qaado oo dhulka lagu geliyo, siniin aa ku jirtid, carada ay ku cunto, kadibna huma yuxyiikum, kadib haddana naftii kugu soo celina oo mar kale uu ku siina. Hal calmaani ama dadka kale, hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay? Dadkaa dhehaysa xoraa ahay aniga, waxaan sayniskaa sameeyo, sayniska waxaa ma sameeyaa? Su-aalaan ku weydiinaa, inuu ku abuuro, kadibna ku dilo, kadibna ku soo nooleeya, ma sameeyaa? Ma sameeya? Allahu aladii khalaqakum huma rasaqakum huma yuxyiikum huma yumiitukum, hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay? Ilaahay muxuu kusoo gabagabeeyey? Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Risqigii, noloshii, wanaaggii ka soo hadda, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, xumaan waxaa ka nasahan. Idan mar kasto aad xumaanta Ilaahay ka nasahdid, subxaana Allahi wa bixamdihi aa carabkaaga ku badisid, subxaana Allahi alcadiim aa mar kasta tiraahid, Ilaahay risqiga albaabyada khayrka ayuu kuu furaa. Ilahay albaabada khayrka ku furaa. Idan dardaaranka koobaad oo Nebi Nuux wiilkiisa u dardaarmay, xalaqadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeyn, oo ah laa ilaaha ila Allah. Dardaaranka labaad uu Nebi Nuux wiilkiisa u dardaarmay wuxuu yidhi waxaan kuu dardaarma subxaana Allahi wa bixamdihi. Sababta maxay tahay? Fa inahaa salaatu kulli shay. Wax walbo Ilaahay wax kastuu abuuray dhan salaadooda waaye. Ilaahay nasahaan. Ilaahayna wuu noo sheegay kitaabkiisa, wuu noogu sheegay wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wuxuu kaluu u raaciyey nebigu u raaciyey wa biha yurzaqu alkhalq. Addoonaa tahay, dadka shaqada maxaa usoo aadaysaa? Safar usoo gelaysaa, jaamaca u dhiganaysaa, tahriib usoo gelaysaa, xoolo badanaa rabtaa, risqigaa rabtaa iyo waxaasaa rabtaa. Wa biha yurzaqu alkhalq. Ilaahay subxaana wa tacala wuu kugu arsaaqaa, risqi badanuu ku siinaa, ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Idan dardaaranka labaad Nebi Nuux wiilkiisa u dardaarmay waxaa waaye subxaana Allahi wa bixamdihi, laa ilaaha ila Allah iyo subxaana Allahi wa bixamdihi. Nebi Nuux laba arrin ayuu aga digay wiilkiisa, labana wuu u dardaarmay, labana wuu aga digay. Labaduu aga digay ayaan insha Allah tacaala xalaqooyinka soo socoto qaadan doonaa insha Allah. Allah idin wada xifdiyo, dembigiina Allah ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo, dadka ku camal falo dardaaranka Nebi Nuux Allah nagu daro, aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclaa. Fadlan ka faa'iideyso, markaa ka faa'iideysatid ku camal fal, dhageyso, walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.